Nin weynoo Ciise Muuse ah, nin weynoo ka soo jeeda gobolka horumarinta, nin weynoo Ciise Muuse Galbeed, nin weynoo Danwadaaga, nin weynoo guruxa anigoo ah oo gobolka imaamka ah, magaalada Berbera guruxba imaamka ah oo Danwadaaga oo Ciise Muuse Galbeed ah oo Subeer Awal ah. Horta iyagaa imaamka oo imaamkuba horta wax laga weydiiyaa masaajidka hawshiisa marka la gelayo. Waayo, Caateeye Fariid laba mid unbuu noqonayaa: inuu Taawar Ismaaciil leeye uu noqdo iyo inuu noqdo nin gobolka horumarka iyo Somaliland ku dhisantay kuna jirta uu yahay, inuu horumar ka shaqaynayo. Annagu waanu soo dhaweyn, waxaan ku leenahay gobolka ku soo dhawow, laakiin se macalcuna isagaa is sheegi doona. Labada kastan baynu maamulnaa, inagu dad qori qaata ma nihin. Shalayna waynu ka degnay. Dhisitaanka dadkeennu iyo dhisitaanka dalkeennu waxay ku xidhan tahay inuu reerkeennu wajah dhaba qaato oo xukuumadda la shaqeeyo, lana shaqaysto. Waa qodob, waa si fiican. Maanta madaxweyne maalintuu dhaweydu baxayay waxaa tiri rasaasay soo may dhicin, xitaa soo dad jabhada may la bixin. Dee madaxweynaha qaranku miyuu baahay jabhada inay u baxaan Muuse? Waa ceeb bay tahay.
Adigu inta badan adigoo wax dhaliilaya amba arrimo reere ka hadlaya lagu arkay ya.
Si fiican.
Adigu shaqo waxaad ka dhigatay in arrimaha reeraha ka hadasho.
Waxaanu raacaynaa oo keliya taa waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro ka soo jeeda gobolka Saaxil oo ah nin weyn oo gobolka Saaxil ka soo jeeda, soo naqaydu soo naqeeyey ninkaasi.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya siyaasi Shibiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Saaxil. Bal haddaba siyaasi Shibiin ayaa barbar fadhiya, waxaa wax ka weydiin doonaa eedaasi loo jeedinaya barasaabka cusub. Soo dhow bal.
Aad iyo aad baan u dhowaahay wariye iyo kabaramaanada meesha jooga iyo Horyaal TV ba. Horta niyo horta su-aashaadii weydiisa haddaynu ku horeyno, badha saabka la magacaabay, Barasaab Friid, horta niyo waxaa ka hadli karo keliya taa horta aan ku hadla magacayga, magaca reerkayga, anigoo ah nin weyn oo Subeer Awala, nin weyn oo Ciise Muuse ah, nin weyn oo ka soo jeeda gobolka horumarinta, nin weyn oo Ciise Muuse Galbeed, nin weyn oo Danwadaaga, nin weyn oo guruxa anigoo ah oo gobolka imaamka ah, magaalada Berbera guruxba imaamka ah oo Danwadaaga oo Ciise Muuse Galbeed ah oo Subeer Awala. Horta iyagaa imaamka oo imaamkuba horta wax laga weydiiyaa masaajidka hawshiisa marka la gelayo. Waayo, Caateeye Fariid laba mid unbuu noqonayaa: inuu Taawar Ismaaciil leeye uu noqdo iyo inuu noqdo nin gobolka horumarka iyo Somaliland ku dhisantay kuna jirta uu yahay, inuu horumar ka shaqaynayo. Annagu waanu soo dhaweyn, waxaan ku leenahay gobolka ku soo dhawow, laakiin se macalcuna isagaa is sheegi doona. Annagu iminka ku sheegi mayno dadkaa ku eryanaya. Gobolkuna uma baahna in qoryo loola fuulo meele, in qalin loola fuulu u baahanyay. Marka waxaan leenahay Caateeye Fariido, ama adaa isaryi doona ama adaa gobolku ku jeclaan doona. Iminka waxaa quuqaado kaloo dham way dhammaan doontaa, ama Ismaaciil nin meesha u fadhiyaad noqon, ama nin gobolka Saaxil degmada Berbera u fadhiyaad noqonaysaa. Horta taasi waa taas. Tan iyo aad u sheegtay.
Kuwan eedeynaya maxaad ku
Walaal, horta eedayntu ayaa eedaynaya.
Dadkan eedeynaya reer ahaan ku eedeynaya.
Horta reer ahaan de qofka laguma eedayn karo. Ninku Ciise, Ciisena u degaa. Ciisahan waxaan keliya taynu isku haysanaa waar Gadabuursi Somaliland bay aaminsan yihiin oo inala leeyno dukaanuma furnaa. Waayo, Ciise dukaan baa u furan. Waayo, ninkan ma Ciisihii dukaanka u furnaa waa mise waa Ciisihii Somaliland aaminsana? Hal midun baa lagu eedaynaya. Waxa la berigii dagaalkii la galay Sool uu ka socday, isagoo wasiirka gaashaandhigaa baa wuxuu yidhi ciidamadu habqan bay ku dhaceen. Taasina de siyaasad ahaan, political ahaan may fiicnayn. Laakiinse maanta gobolka muxuu ka keenayaa baa taalla. Gobolka annagoo mulkiilayaashii gobolka ah waxaanu raacaynaa oo keliya taa waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro ka soo jeeda gobolka Saaxil oo ah nin weyn oo gobolka Saaxil ka soo jeeda, soo naqaydu soo naqeeyey ninkaasi iyo wasiir baan wasiirkan hadalkiisa maqlayna, Cumar Shacayb, oo yidhi ha la soo dhaweeyo. Waxaan leenahay Cumarow, habkanaad wadaa ma hagaagsayo, may naga hubtaa? Amarkaad qaadatayna waanu qaadanay. Cirana waxaanu leenahay horta maadaamaad adigu soo magacaawdad gobolka ka soo jeedidna bal qaadanay, laakiinse goray awr bay gorayo mahaad bay noqon mise gorayo lugeynaysa noqon doontaa. Labadaas way soo kala bixi doonaan insha Allahu taala.
Maxaad ka wadaa?
Waxaa ka wadaa baan ku yidhi ninkaasi ama wuxuu noqon doonaa nin gobolka Saaxil u shaqeeya ama wuxuu noqon doonaa nin gobolka Saaxil ka shaqeeya, laakiin imika waanu soo dhaweynaynaa.
Ah, okay, way aad baad ugu faantay anoo reer hebel, anoo reer hebel, anoo reer hebela. Gobolkana har reer ma dega, reero badan baa degaa. Sidaad markaa ugu faanaysaa?
Wallahi horta niyo aad iyo aad waa su'aal fiican oo aad u wanaagsan aad i weydiisay awogo. Ee gobolka horta niyo mulkiyadda gobolka waxaa laga horta marka laga hadlayo guruxa oo Dan Wadaago, Ciise Muuse Galbeed oo Subeer Awal bartaa ka soo gelaysa, waay qolo Xasan Daahir la yidhaho Habar Jeclaa, waay qolo Muuse Cabdallah. Haddaba saddexdaa qolo inta yaa daba fadhiista mataqaanaa? Xasan Daahir waxaa daba fadhiisanaya gebiga Habar Jeclo oo dhan, Muuse Cabdallah yaa daba fadhiisanaya Garxaajis oo dhan. Haddaba iyaa daba fadhiisanaya gurux? Waa su-aasha meesha daylim ilim. Waxaan ku yidhi imaam baan ahay, bal imaamnimadeyda inaan caddeeyo waa muhiim. Gurux waxaa daba fadhiisanaya Subeer Awal iyo waxay caga ku qaataan. Taasi markaa qofku markuu taa uu ka hadlayo waa reality buu ka hadlaya, kama hadlayno mala awaal. Waa degmada free zonka soo shalay buu hayn.
Free zoneka shalay toole xukuumaddii Muuse, Ilaahay khayra siiya, waa tii ka nooga dhigtay deked. Waa deegma, waxa ay tuulo reerkaygu degan gurux degan tahay, oo Ciise Muuse Galbeed degan yahay, oo Dawadaaga degan tahay, oo Subeer Awal degay, soo maaha? Waa free zone bay noqotay. Tii taa ka horreysay waxa ahayd Gumbur Guruxeed. Gumbur Guruxeed goormuu Ruushku aasay dekeda? Ruushku markuu dalka yimid, Midowgii Sofiya, dekadii la aasay, dekada Ruushka lagu idhaahdo in xitaa aanay maraakiibtu karin, waa tuuladeydii labaad hore, tuuladeydii koowaad bay ahayd. Tii labaadna free zone bay noqotay. Waxaana reerka meeshay degaanba ay ama dekad noqonaysa mid qallalan ama mid qoyan. Markaa taa laftigeed baan saa kugu sheegaya, walaal, faana maahe. Maanta inuu qofku, waxaynu qaadanay dimuquraadiyadda qabyaaladda ku dhisan. Qof waliba dimuquraadiyadda qabyaaladda ku dhisan markuu qaatayna waa inuu ku faani karaa bahashiisa. Ninkaan reernimadiisa ku faani karayna waa nacas. Waayo, qof markaad adigu haysatid meelaad ku faanto, waxaanu haysanaa hooyada Jamhuuriyadda Somaliland quudisa ee dhergisa, een cidina maalina odhanin waxaasay u baahantay, ee 10%keeda laga qayliyo. Horta taasaynu ku noolnay oo leenahay oo Somaliland leedahay oo Somaliland ku munaafacadsata, laakiinse mulkiyadeeda yaala weeyaan.
Way, adigu ma siyaasi reereed baa tahay mise siyaasi shacabka Somaliland?
War Jamhuuriyadda Somaliland baynu siyaasuu nahay.
Markaa reeraad sheekeynaysaa.
Waa si fiican dee, gebigeedu waxaynu qaadanay dimuqraadiyadda qabyaalada ku dhisan sooniga kuudhi. Markaad eeg, reernimaa shalay lagu fuulayay, reernimaa lagu joogaa. Waad ogeedo dagaalkii Laascaanood ka dhacay, ma garanaysa?
Waxa Somaliland waa reero.
Wala war reere isku tagay. Maxaynu haysanaa iminka? Ictiraafkaynu haysanaa waa maxay? Hal bid bidaynu sugaynaa. Markuu iminka Maraykanku yimaado, waxaa inoo fiican inaynu Soomaalinimada ka baxno oynu noqono citizen Maraykana. Halkaynu Maraykanka ka soo dhaweyna magaalada Berbera, inaynu noqono gobolka 52aad ee dalweynaha Maraykanka, oynu Soomaalinimada intaynu ka baxna aynu Maraykan noqonaa ka fiican. Waayo, gebigeenuba qabyaalad miidhan bay noqono, isma qaadan karayno. Gobolka 52aad marka noqono la yidhaha Berbera State, maxaa ka wanaagsan ood adigu noqotid gobol Maraykanka ka tirsan? Maxaa inooga wanaagsan? Taasaa inooga wanaagsan oo Soomaalinimada gebigeeduba col iyo waxay noo noqotay col iyo cadaawe. Haddaynu noqono gebigeenuba inaynu noqono gobolka 52aad la yidhaha Berbera State, awowe, maxaa ka wanaagsan? Adaaba ku dhiibiyey.
Marka intaa laga tago, bal adigu xukuumaddan madaxweyne Ciro saad u aragtaa? Dad badan way dhaliilaan, waxay leeyihiin xukuumaddani weli xulkii waxaa ka khaldan wasiirada iyo dadka la shaqeynaya. Adigu saad u aragtaa?
Horta wallahi dani aan ku warrama ee madaxweynaha qaranka maanta hogaaminaya ee shalay tolo sida wanaagsan ee quruxda badan loogu soo wareejiyey, waad ogeedo gobolka Sool Muuse Bixi waxaa kaga furnaa 9 bilood buu dagaal kaga furnaa, mar keliyaata oo cid waliba iskugu tagtay. Xukuumadda wasiiradeeduna waxna way hagaagsan yihin, wax aan hagaagsanayn isaga u taalay inuu soo hagaajiyo madaxweyne Ciro. Midna way taallaayo, Ciro waa nin gobolka Saaxil ka soo jeeda. Waxaan leenahay iska hagaaji oo jaqaf jaqafta faraha badan gobolka Awdal tii ka dhacday waynu ogeyn, oo tasool waxaad ogeed intaasoo gaashaanbuur baa iskugu timi Muuse Bixi. Laakiinse 4 cisho labana ay Awdal caadi mudanaysa, labana lasoo dhex galay, labadii lasoo dhex galay waraf baa lagaga soo saaray xukuumadda Ciro. Laakiinse waxaan leenahay mar dambe waraf iyo yaan hadalgelin. War Jamhuuriyadda Somaliland Gadabuursana waxaan leenahay waxaynu isku wadanay andhinaajo mid baynu nahay, Somaliland baynu wada andhinaajo ku nahay dadkeenu. Laakiinse marka laga hadlayo qabyaalad, qabyaaladda diiniyan baaba loo sheegay inaad qabyaalad dad qabyaaladda aad baratid oonad ku dhaqmin. Laakiin andhinaajo waa midnimo.
Waa af Ethiopian.
Waa af Ethiopian. Marka Gadabursigu halkay kala degaan Ethiopia?
Ethiopia wax ka bartay.
Maya, Ethiopia Gadabursigu horta halkay kala degaan? Markaan ka hadlayna Gadabursi, nima waa Ethiopian, nimana waa Somaliland, soo maha? Kuwa Somaliland jooga sideenaasi afkeena u fahmayeen, kuwa aan afkeena fahmaynin afka Ethiopiaanka yaqaanan waxay leenahay andinaajo Somaliland, andinaajo Gadabursi.
Adigu inta badan adigoo wax dhaliilaya amba arrimo reere ka hadlaya lagu arkay ya.
Si fiican.
Adigu shaqo waxaad ka dhigato in arrimaha reeraha ka hadasho?
Maya, horta walaal, reernimo lagama hadlayo. Horta reeraha reera dhisa. Inagu waxaynu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mulkiliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maynaan ahayn. Labada kastan baynu maamulnaa. Inagu dad qori qaata ma nihin. Shalayna waynu ka degnay. Dhisitaanka dadkeennu iyo dhisitaanka dalkeennu waxay ku xidhan tahay inuu reerkeennu wajah dhaba qaato oo xukuumadda la shaqeeyo, lana shaqaysto. Waa qodob. Waa si fiican. Maanta madaxweyne maalintuu dhaweydu baxayay waxaa tiri rasaasay soo may dhicin, xitaa soo dad jabhada may la bixin. Dee madaxweynaha qaranku miyuu baahay jabhada inay u baxaan Muuse? Waa ceeb bay tahay. Madaxweynaha qaranku karaamiye sharaf buu leeyahay. Waxaan oo dhan isagaa xilka sidaad ogeyd ku wareejiyey quruxda iyo qaayaha badnayd. Waa ninkii qaranka ina baray maanta adduunka. Waa taa maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cid waliba u taagantay. Yaa ina baray? Dee Muuse Biixi. Markaa Muuse Biixi jabhad u baxday, adigana anigana ima fiicna dadnimo ahaan, adna kuma fiicna, jamhuuriyaddana uma fiicna. May u fiican tahay? Weedan ku weydiiyeen dadku qofba mashaariicda siduu ka dhiganayo isagay u taallaa. Adigu qori hal miyuu yahay mise maaha? Subeer Awal, laakiin se dad qori maanta qaadan kara laba allabari baa ku filan. Subeer Awal lafaruugoo lagu allabaryo oo sideed awr lagu qolo, into saar haragga looga saaro, la yidhaha maanta waxaan u ducaynaa shilalka baabuurta, iyo Arabsiyo lagu allabaryo oo la yidhaha waxaan oo iyadana afar awr lagu qolo oo haragga laga saaro, la yidhaha waxaan u ducaynaynaa inaanu laamida shil ka dhicin.
Baabuurtuna hana joogaan, wixii soo baabuurta saarana ha soo degaan, ha cunaan hilibka inta la karinayo. Labadaas kelmadood kaliya hadaad samaysid ayaad walaal wax walba kaga adagtay. Laakiin se qori ma kaga adkaanaysaa? Qori waa ceeb. Waqtigiinu joognaa waa 2025-kii, dalku horumar ku gaarayo, laakiin se qori xal maahe. Waar allabari baad cid walba kaga adagtay haddaad alla baridid. Marka nin allabari kaga adag qori ma qaadanaya?
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.